Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka birmadka dowladda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka birmadka dalkaasi Talyaaniga. Waryahayaga Deeqa Maxamuud Qaasim ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xooga dalka Talyaaniga ayaa maanta kulamo kala duwan waxa uu hoyga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke kula yeeshay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Diini. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Sareeyaga Maxamed Aadan Axmed. Kulanka markuu soo idlaaday ayaa taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Sareeyaga Maxamed Aadan Axmed waxa uu warbaahinta ugu waramay waxyaabihii ay ka wada hadleen taliyaha ciidanka xooga dalka Talyaaniga.
Oo markii ugu horreysay oo uu xilka qabto uu halka inoogu yimaado ay tahay. Waxaanu ka wada hadalnay danaha, gaar ahaan dhinaca ciidamada labada dal, wixii ay nagala qaban karaan ayaanu ka wada hadalnay. Si fiican baanu isugu afgaranay, waana mahadsantihiin.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Talyaaniga ayaa ah booqashadii ugu horeysay oo dalka ku yimaado tan iyo markii xilka loo magacaabay, iyadoona ay xusid mudan tahay in dowladda Talyaaniga ay qayb ka tahay dowladaha tababarada siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.